Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta qaaligeed ilahan meel kasta adduunka ka joogtaan, soo dhawaada, soo yaaca, soo haabta, soo durka agteeda fadhiista, kanaalka subscribe saara, muuqaalka la gareeyo, share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina. Fikirkeena iyo aragtiina isku dayna xagga hoose noogu rabtan. Tan iyo muuqaalkan iyo muuqaalka ku kulan, waxaan idin leenahay subscribe saara. Subscribe lacag idinku qori maysa, ilmaadeerayaal, waa free, wax bilaashaba subscribe baa jirta, soo maha? Like-na saara si barnaamijku u noqdo mid aad iyo aad dad badan ay u daawadaan, soo ma? Si kasta aato, mar labaadna muuqaal cusub. Sida tumleedka iyo titlekaad kasoo aragteen, waxaan rabaa inaan ka wada hadalno Rasmi Rice. Koley Rasmi Rice ilaa shalay ilaa maanta baraha bulshada waxa laga soo gelinayay muuqaal. Muuqaalkaas wuxuu ku saabsanaa aroos ay joogtay oo wiilka majaajileysta ama comedianka ee la yidhaahdo Paracetamol ay wada ciyaarayaan, weliba ciyaar yani ay dhexda is haystaan, dhexda wada. Koley muuqaalkaasi muuqaal saameyn leh buu noqday. Koley sababtaas ay dadku u buunbuuniyeen garan maayo. Ma raba inaan horta anigu barnaamijka isagaa ka hadlo, laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo Rasmi Rays oo ku dhawaaqday inay ka baxdo fanka gebi ahaanba oo ay ka tanaasushay fanka. Koley bariyii ugu dambeysay waxaa soo tarayay ama soo kordhayay in fanka laga baxo. Maalin maalinta ka dambeysa waxaa lagu sii siqayaa inay fanaaniintu ka tanaasulaan inay fanka ka baxaan. Okay, Nairobi inta fanka ka baxday FJ Xabiib, Qaaliladan, Sicid Taariikh, Allah mustacaan, saddexdaasba waxaan ku ogahay fanka inay ka baxeen, iyo sidoo kale iminka Rasmi Rays. Afartaas ba waxaan ogahay inay fanka gebi ahaanba ay ka baxeen. Marka kolley hawluhu waa iska fara badan yihiin. Rasmi Rays wax barta ay ku leedahay Snapchatka ayaa wax soo dhigtay qoraalka: "Assalaamu calaykum asxaabtayda dhammaan, waxaan sheegayaa dhammaan fiqsigii iyo fankii aan ku jiray inaan dhammaan iska dayo oo aan ka baxay fankii. Iisoo duceeya. Wax walba waan jecelahay inaan helo. Waxaan uga baxay Alla dartiis, waxaan uga baxay Alla dartiis." Maasha Allah, waxay ogeyd oo ay sheegtay ay ku tahkiisa adkaystay inuu fanku fiqsi ahaa. "Waan ka baxay fankii iyo fiqsiga." Maasha Allah, qofku haddii uu og yahay badweyntan uu dabaalanaya inay tahay meel fool xun oo aan fiicnayn dhaqaniyan, diiniyan iyo naftiisaba aan u fiicnayn, horta wax ka qiimo badan ma jirto. Rasmi Rays way ogeyd inuu fanku faksi yahay, laakiinse waqtigeeda iyo dhallinyarnimadeeda kusii hayay inay fanka ku jirto, soo maha? Markaa koley ducay inooga baahan tahay. Waxaa tidhi: "Iisoo duceeyey inuu Ilaahay waxaan doonayo uu isiiyo." Maasha Allah, walaal, waan kuu ducaynaynaa. Koley qof bini-aadana oo duco ku weydiistay oo kuurinu iisoo duceeya, koley dadkan waa iska waa lagu wada jiraa qalbiyadooda, soo maha? Qof qalbigiisa lagu jiro Ilaahay raali ka yahay, dee Allah lama ogin. Marka qof kastaba Rasmi Rays bal u duceeya in maadeerayaalow. Koley wejiyo fara badan ayay baraha bulshada kala kulantay, siyaabo kala gedsan baa baraha bulshada loogala dhaqmay. Sanadkii ugu dambeysay Rasmi Rays dhibaatooyin badan baa kasoo food saaray social mediaha. Koley waa inan Soomaaliyeed, weliba inan aan anu fankeeda maan taageeri jirin, runtaa fiican, fankeeda ma taageeri jirin, laakiin waxaa taageeri jiray dadnimadeeda iyo qaabka quruxda badan ee dadka wax ugu soo gudbiso. Runtii intaasaan ku taageeri jiray. Kolley qofba waxbaa lagu taageeraa, qofba waxbaa lagu interest gareeyaa, lagu xiiseeyaa, soo maa? Anu Rasmi waxaan ku ogaa daacad, wanaag iyo ixtiraam, sababta oo ah qof kasta oo magaalo kasta ka imaada, magaalo doona Soomaali ha degnaata, magaalo kastoo Soomaali deganta ka imaada ee Nairobi taga, wallaahi madaarka way taagneyd, soo dhaweynteeda si laxadle bay ugu qayb qaadan jirtay. Weliba waxaan ogahay aan believe garaysanahay gurigeeda inay ku noolaayeen dadka fanaaniinta ee magaalada Hargeysa iyo magaalooyin kale Soomaaliya degtay ka taga. Tusaalahaan waxaan soo qaadanaa Cali Saki iyo wiilka Saalax Sanaag la yidhaahdo, qaabka ay soo dhaweysay wallaahi lagama sheekeyn karo. Qofku waa wanaag uu leeyahay, in la xaqiro ma qurux badna. In mar la xaqiro, laba la xaqiro, saddex la xaqiro, aniga ilama aha munaasib, soo ma? Markaa Rasmi Rays waa boqortooyo, fanka waa ka baxday. Fanaaniinta berihii ugu dambeysay fanka waa ka wada baxayeen. Ma aha fanaanadii keliya tee fanka ka baxday, fanaaniin aad aad u tiro badan baa fanka ka baxay. Marka Rasmi awal fanka saas ugumay dhex jirin, dawad wada ogeydeen, soo maha? Fanka dadacalun bay kaga yara jirtay oo howlaheeda kale ka badnaa, ganacsi hadday noqoto, haddii ay YouTube ayna wax loo duubay noqoto, haddii ay howlo kale noqoto, soo maha? Marka waxaan leenahay muraadkaaga oo bilaa macsiya Ilaahay ha ku siiyo. Ma jecli muuqaalka inaan ku dheeraado, laakiinse waxaan kusoo gabagabeynayaa waa shakhsiyaadka aan ku ogahay qalbi wanaagga, dad jacaylka, Soomaali jacaylka iyo weliba laabxaarnaanta. Wallaahi bilaahi runtaa fiican lisma caasiyo. Markaan waxaa leenahay walaal, keep going. Intii aan anigu kaa hadalnay ee aan barnaamijya kaa diyaarinay, wanaag iyo xumaanba lahaa, waxaan ku leenahay iska kaayo cafi. Koley qofka biniaadanka inaad cafis weydiisataana aad iyo aad bay muhiim u tahay, soo ma? Si kastoo ahaato, ma jeclin muuqaalka inaan ku dheeraado. War aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waa inaan muuqaalka iyo muuqaalka waxaynu ku kulana iyo walaalka wardaadano leh hee.
YouTube-ka subscribe saara, muuqaalka laftiisana la gareeya oo share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina iyo aragtiina isku dayan inaad xagga hoose nagu reebtaan. War waxaa idin leenahay hee, gob iyo nasab baa tihiine, YouTube-ka subscribe saara.